Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa waxa uu iska diiday, si cadna u sheegay inuusan wadahadal la geli doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda intaba ay ka biyo diideen dhowr jeer wadaxaajood u dhexayn lahaa Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hadli lahaayeen khilaafka kala dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in mar kale aysan aqbali doonin in lagu siro wadahadal aan miro dhalayn, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aysan wax wadahadal la geli doonin. Waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in laga hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in la xaliyo khilaafkaasi, balse Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu tilmaamay inaysan ahayn shakhsiyaad u bisil in wadahadal ay la galaan maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dhisi doonaan dowlad dhexe haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqamada hadda ay wado aysan joojin. Waxa uu xusay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin maamulada ugu awooda badan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in talada iyo masiirka dalka wax laga siiyo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu xusay in wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay diiday dowladda Soomaaliya in wadahadalkaasi uu noqdo mid miro dhala. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa waxa ay qorshe halisa u dejiyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qorshahaas ayaa la sheegay inuu yahay in banaanbax ay ka abaabulayaan magaalada Gaalkacyo, banaanbaxaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qorshahaas wada dejiyeen, waxaana wararku intaa ku darayaan in ay wadaan labada mas-uul kicin dadweyne oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga banaanbaxayo magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu yahay mid ay soo abaabuleen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare. Ujeedka banaanbaxan ayaa ah in madaxweynaha maamulka Galmudug meesha looga saaro, islamarkaana dadka la tusiyo in madaxweynaha Galmudug tallaabooyinka uu ka wada Gaalkacyo ay tahay mid qaldan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana uu ku dhiso baarlamaan, waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug uu kasoo horjeedaa doorashada baarlamaanka ee ka dhacday magaalada Cadaado iyo sidoo kale qorshaha lagu dooranayo madaxweynaha bedelaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa si la yaab leh wuxuu uga hadlay doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, taas oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wuxuuna sheegay in ay la shaqayn doonaan haddii ay yihiin madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab leh waxa uu u sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, isagoo u tanaasulaya danaha Galmudug iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu watay musharaxii kula tartamay Doctor Nuur Gacal xilka gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u taageeray mas-uulkaasi si codad uu uga helo, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha sanadka 2020. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga UDP ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku talinayo in doorashada madaxweynaha Galmudug ay noqoto mid ku dhacda cadaalad, islamarkaana ay u sinaayaan dhammaan musharaxiinta ka qaybgalaysa. Wafdi ka socda wadanka Qatar ayaa la filaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug. Wararkan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in wafdi ka socda Qatar oo wada malaayiin dollar oo lacaga in maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada halka ay u tagayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in halkaasi ay geyn doonaan malaayiin lacaga, si lacagahaasi lagu furdaamiyo doorashada madaxweynaha. Waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinaca dhaqaalaha dowladda wadanka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, gaar ahaan musharaxiinta isbahaysiga, in ay kasoo horjeedaan arrintaasi. Dowladda wadanka Qatar ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay geysay magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale la sheegay in ay wax ka taageersan yihiin musharaxa Maxamed Cabdi Qoorqoor oo ah musharaxa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay uga hortagayaan arrintaasi, ayagoo sidoo kale dacwad ka gudbiyey dowladda wadanka Qatar kuna dacweeyey beesha caalamka, waxayna sheegeen in dowladda Qatar xilligan ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha wadanka Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudugna waxaa loo sheegay musharaxa ay u codaynayaan. Kulan ay xalay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa loo sheegay in codka ay siiyaan musharax Qoorqoor oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood ay arrintan isku dagaaleen, waxaana sidoo kale la sheegay in xildhibaanada ay isku afdhaafeen in la farageliyo doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay cod ku doortay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay macquul tahay in loo madax baneeyo doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay yihiin matalayaasha xildhibaanada, matalayaasha shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in haddii la doortay gudoomiye baarlamaanka loo baahan yahay in faraha looga qaado baarlamaanka Galmudug doorashada, islamarkaana musharaxa ay doonaan ay u codayn karaan. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku hayso baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ay u tilmaamayso musharaxii ay doonan lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulal wuxuu uga hor yimid hadalkii Midowga Yurub ee ahaa dadkii lagu toogtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in sharciga u degsan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tumanayso Midowga Yurub, wuxuuna sidoo kale ka hadlay dhaqaale Midowga Yurub ku hanjabay inuu ka xanibi doono maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay tahay dal isku filan, islamarkaana ay u madax bannaan tahay dastuurkeeda iyo sidoo kale wadaxaajoodkeeda intaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay faragelinta uu sheegay inay ku hayaan beesha caalamka arrimaha maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay in 30kii sano ay ka fariisan weysay oo ay ka shaqayn weysay beesha caalamka. Taas ayuu ku tilmaamay mid la doonayo in lagu burburiyo magaca iyo sumeecadda Jamhuuriyadda waddanka Somaliland. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku dileen afar dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa howlgalkaas sidoo kale waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow, waxaana sidoo kale militarigu ay sheegeen in Al-Shabaab halkaasi loogu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa kordhiyey weerarka iyo bacsiga lagu hayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Mashruucan uu maalgelinayo Bangiga Adduunka fulintiisa waxaa ka qayb gelaya wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku kacayaa qiimo gaaraya 112 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucan ujeedkiisu waa mid lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka ku yaala sida Muqdisho, Garoowe, Kismaayo iyo Beedhabo, waxaana lagu dhisi doonaa mashruucan wadooyin iyo weliba goobo kaloo muhiim u ah magaalooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay mashruucan uu qayb ka yahay horumarada laga gaaray hanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto: magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo waddooyinka iyo meelaha biyaha, sewage-ka waxaa la yidhaahdo, iyo drainage-ka, meelaha wasakdu marto lagu hagaajiyo, iyo bridgeska lagu tallaabo waddooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiirka, Wasiir Huwasow, iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa. Waxaan aada ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu horumaraan. Waxaa ku xigi doona, haddii alla yidhaahdo, phase labaad ama weji labaad marka la arko siday wasaaraduhu ay u socdaan, magaalooyinka u socdaan. Waxaa kale oon doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego, mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qeyb ka yahay. Waddadii dheereydii aan soo marnay, heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qeyb ka yahay. Waxaana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. Haddaan deynta laynaga cafin lahayn, Ama aan aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn.
Dhinaciisa, duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo dhoweeyey mashruucan, isagoo sheegay in si wanaagsan ay uga faa'iidaysan doonaan mashruucan lagu dhisayo qaar ka mid a wadooyinka caasimadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajayneynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka.
Bangiga Adduunka ayaa mashaariic horumarineed oo lagu dhisay magaalooyin kala duwan ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya.